Haddaan ka hadlo xaaladda haatan ka taagan caasimaddeena qaranka ee Muqdisho oo doorashooyinka dalka ah, labada deegaan doorasho mid waa waxay ka dhacday Ceelqaalow oo dalka Kenya ah. Dastuur iyo constitution u dhigayana ma jiro. Deegaan doorasho oo lagu kala saxiixday 17 September ama teedhada Afisyoone, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madasha wadatashiga qaranka waxay saxiixeen 11 deegaan doorasho ee dalka Soomaaliya inay ka dhacdo. 11-ka deegaan doorasho dhammaan waa lagu soo doortay deegaan doorashada. Keliya waxaa dhinnayd deegaan doorashada labaad, caasimadda labaad ee Jubbaland, Garbaharey. Deegaan doorashada Garbahareyna waxaa tegey guddiga FID iyo guddiga khilaafaadka ee dowladda u adeegayey ee guddiga doorashooyinka ahaa. Halkaa waxay ku soo qabteen doorasho xalaal ah oo run ah oo deegaan doorashada labaad oo dhabta ah. Markaan runta ummadda Soomaaliyeed kaga hadlno, waddanka iyo qarannimada iyo dowladnimada iyo hanaanka doorasho oo lagu heshiiyey Soomaaliya, waxaa dhab iyo xalaal ah dhaarta la dhaariyey xildhibaanada 11aad ee ka soo baxay Garbaharey. Markii cadaalad iyo waddaniyad run ah laga hadlayo oo dal inuu hor u socdo la doonayo, Garbaharey waxay ka timid wax oo heshiis ah ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda wadatashiga qaranka iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble gacantiisa uu ku saxiixay, uu ka degay Garbaharey, caddeeyey doorasho inay ka dhacayso. Muuse Siciid Geelle beesha uu ka dhashay waa Majeerteen. Boosaaso dagaal kama dhicin. Dani 16-ka kursi weerar kuma qaadin, kama soo wareejin karin. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe Beledweyne sanad iyo bar isagoo madaxweyne u ah maamul goboleedka Hirshabelle kamuusan degin, wax doorashona kamuusan qaban karin Beledweyne. Maxay u wareejin waayeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Muuse Siciid Gelle haddii awood u leeyihiin ama sharci u dhigaya inay deegaan doorasho la wareejin karo? Garbaharey ciddii ka wareejisay way ku gabsan tahay. Qaranka Soomaaliyeedna wax dumanaya waa ciddaas, anoona ka u aabayeelaynin kana baqaynin. Sharciga dalka shacabka u dhisan iyo heshiis lagu saxiixay ciddii beddeshay ayaa dembiga iska leh.
Baarlamaanka Garbaharey ka soo baxay ayaa sax ah. Waxaan dhihi lahaa kuwa Ceelwaaqa ma ahan kuwa sharci ku yimaaday. Way ku yeelan kartaa saameyn, maadaama labada meelba ay yihiin labo dhinac, labo garab oo ay u kala jabeen, sida guddiga doorashooyinka, guddoomiyihii gumeelgaarkana uu la saftay dhinac. Way keeni kartaa in dib u dhac iyo ama foodo baarlamaanka dhexdiisa ay ka bilowdaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa u sheegaynaa inay yihiin dad dulman marka hore, maadaama sharcigii la baalmarayo, mar walbana la carqaladeynayo doorashada habsami u socodkeeda. Waxaan dhihi lahaa in shacabku ay ka tashtaan aayahooda. Madaxda dalka waxaa uu sheegi lahaa in ay tafaraaruqa iyo kala qaybsanaantu ay iska daayaan oo ay hal meel oo sharciga uu yahay loo hoggaansamo.
Dadweynaha Soomaaliyeed haddaan nahay, horta nabadaa danta noogu jirtaa, oo marka ugu horeysa dhallinyarada aad iyo aad ay hadda maaragtaa waktiga hadda lagu jiro dhib badana haysto. Aniga ugu horreeya bajaaj la ahay, cariiri badan iyadoo sixir bararna haysto, haddana inay madaxdaani isii qabsato aad iyo aad ayaa uga xuma. Wallaahi aniga waxaa dhihi lahay inay isku tanaasulaan. Kolley dadkiina matali lahay oo dantayna iyo dalkan dantiisa ka shaqay lahay waay iyaga inay isii qabsadaanna waxaa u arkaa nasiib darro inay tahay.